Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idi salaam asxaabteyda dhammaantiin, caafimaad idin rajayna. Alxamdulilah oo fiicanahay. Mar kale iyo video cusub soo dhawaada asxaabteyda. Si fudud gurigaaga ugu sameyso lip balm oo bishimaha kuu qurxineyso, qolofta dhan kaa qaadeyso, kuu jilcineyso. Halkan hal xabo betraaf oo kusoo fiiqaneynaa, betraaf jab yaraa kusoo sameysanaynaa, inta kalena cabitaan kusoo dhiganaynaa. Waa soo jarjaray, kadibna kan karootada lagu hoolay soo qaatay, waa soo hoolay, kadibna dheecaanka kasoo miiranaynaa, inta kalena cabitaan kusoo sameysanaynaa. Betraafka faa'iidadiisa halkan laguma soo koobi karo. Cabitaan ka sameysane, jirka skinkaada dhan glowing kuu siinaa, waa isku qurxin kartaa, maaska wejiga ka sameysan kartaa. Faa'iidadiisa ka hadal ma lahan. Dheecaankaas yaraa u baahanahay, biyo laguma soo darin, waa dheecaanka betraafka keligiisa. Hal xabo caag yaroo faasaliina mehan noo yaalo, waa soo baxsaday. Kadibna qaandada kusoo cabiraneynaa dheecaanka, waxyar waxyar ugu soo shubaneynaa, waa isu soo dhexgelinaa si fiican, isku soo dhexgelinaa ilaa iyo hal kalar ay kasoo noqdaan oo soo adkaadaan. Dheecaanka betraafka in yar in yar ugu soo shubaneynaa, ka hadal malahan. Afaarahaan wax yaroo guriga ku yaalo isku qurxi aa la dhahaa. Si fiican iskugu soo dhexgelinaa ilaa iyo kalarkiisa pinki uu kasoo noqdo. Waa wax fudud oo faa'iido badan oo howl yar, kaal iska arag ah. Meehan markuu sidaan pinki pinki usoo noqday, kasyar kasyara ugu soo darsanaynaa dheecaanka kaleeto oo noo yaalo oo biyaha betraafka ahaa. Kadibna sidaana usoo walaaqaynaa, qaandada leh si fiican loogu soo garaacaa. Waxaa ku dhahay ilaa iyo kalarkiisa pinki pinki zaaid uu soo noqdo oo isu soo dhexgalo, soo jilco, kaal iska arag ah. Bishimahaada dhan qolofta wuu ka qaadaa, way ku dhaldhalaalayaan, way ku qoynayaan, kaal iska arag. Caag yara ku shubane, wax kaa halaaway ma ahan, armaajadaada saarane, maalin walba waa marsanay, kaal iska arag. Wax natural ah gacantaada aa ku samaysatay. Sidaana ugu soo darsaneynaa kasir kasir, kadibna si fiican qaandada ugu soo garaaceynaa ilaa iyo kasoo jilco oo hal kalar uu ka noqdo, oo dheecaankaas oo betraafka biyihiisa ah dhan uu kasoo baxo oo hal kalar oo soo noqdo, kaal iska arag, oo kareem kareem kusoo baxo. Si fiican qaandada ugu soo garaaceynaa, kaal iska arag. Caag yaraa ku shubane, meelaa dhigane, maalin walba bishimahaaga waa ku masaajeyne, si qurux badan ay kuu noqonayaan, qolofta dhan way kaa qaadayaan, kalarkoodana quruxu kuu noqonaa, way kuu dhaldhalaalayaan. Sidaana qaandada ugu soo garaaceynaa. Si fiican markaa ugu soo garaacno, kadibna waxaan kusoo darsanaynaa waxyar saliid, saliid oo coconut oil ah, oo saliida qumbaha organicada ah, oo saliida qumbaha keligiis ah kusoo darsanaynaa saddex dhibac oo kaleete. Waxay nooga dhigaysaa qoyaan yar noo siinaysaa oo jileec ah, bishimaha qurxinaysaa. Saliida qumbada oo organicada ah waaye, oo wax kale ku jirin, originalka ah. Wax yaraa kusoo daray, saddex dhibac. Sidaana iskugu soo lalabaa, si fiicana isku soo dhexgelinaa. Kadibna sidaasaa ku dhahay diyaaru noo yahay. Caagaas yaraa kusoo shubaneynaa, afkaa ka xiraneynaa, kaale iska arag, ka hadal ma lahan. Wax yaro aad u fudud oo faa'iido badan leh gacantaada ku sameyso, oo wax guriga kuu yaalo ka sameyso. Kadibna caagaas yar isku daboolka kusoo shubaneynaa, sidaasuu noogu soo baxay, kaale iska arag ah. Kadibna cabitaanka kasoo sameysanay. Fiidiyoga halkan haddaa soo gaartay, aad iyo aad umahadsan tahay, like noo saar fiidiyogan. Fiidiyoga xiga intaa ku kulmeen, sidaan iyo nabadgelyo, bye.